Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa la sheegayaa inay saxiixeen mooshin ka dhanaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Xubno ka mid a ergada mooshinka saxiixday oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay xaqiijiyeen in mooshinka uu yahay ma jiro, islamarkaana dhowaan loo gudbi doono guddoonka baarlamaanka maamulka Hirshabeelle. Xildhibaanada Hirshabeelle qaarkood ee mooshinka diyaariye ayaa sheegay in xilligan xildhibaanada mooshinka qabanqaabanaya ay ku kala sugan yihiin magaalooyinka Beledweyne, Jowhar iyo weliba sidoo kale magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo magaalada caasimada ee Muqdisho, islamarkaana toddobaadka soo socda ay iskugu imaan doonaan magaalada Jowhar, ayagoona halkaasi kasii ambaqaadi doona mooshinka ka dhanka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Xildhibaanada ayaa ku eedeeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle in ballamo ay la galeen ka hor doorashadii uu kaga baxay, sidaasna ay soo dedejisay mooshinka ka dhanka madaxweynaha ee ay sameeyeen. Tirada xildhibaanada mooshinka gudbisay ayaan weli la shaacinin, hase haatee waxaa toddobaadadii ugu dambeeyey soo ifbaxayay guuxa ku aadan xildhibaanada mooshinka ka wada madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ayadoona taasi ay hadal haysa bulshada deegaanada Hirshabeelle. Wasiirkii hore ee bey-ada iyo horumarinta reemiiga maamulka Hirshabeelle Cabdikariin Xasan Dubyare ayaa sheegay in mooshinkan ay xubno badan oo ka tirsan baarlamaanka ay saxiixeen, ujeeddadana ay tahay in xilka laga qaado madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo hadda ku sugan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Si kastaba haatee mooshinkan ayaa imaanaya xilli ay sii xoogaysanaysa guuxa siyaasadeed ay xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ka wadaan madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Waaro oo ku sugan Beledweyn ayaa wada kulamo kala duwan uu la qaadanaya tiro xildhibaano oo ku sugan Beledweyn, siyaasiyiin, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Maamulka Hirshabeelle ayaa ka mid ah maamulada ugu daada yar xubnaha dowlad goboleedyada, hase ahaatee madaxweynihii hore ee maamulka ayaa sidaan oo kale mar ay ku kaceen xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ay xilka kaga qaadeen. Maxamed Cabdi Waare lama ogo inuu ka badbaadi doono mooshinkan iyo in kale. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyn.